Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta adduunka dacaleysa iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale channelka ay la socotaan, waa King Cabaas. Asxaabta intii ugu cusubna dhammaantiin waxaa sheegaa, magacaygu waa Cabaas. Kusoo dhawaada channelka, waa the fastest growing family on YouTube, maasha Allah. Marka maanta videogan aan soo duubo kuma tali jirin, macnaha jadwalkeyga iyo schedulkeygana kuma jirin inaan video soo duubo. Aa ujeedo jadwalkeyga iyo maalinteeda iguma qorsheyn inaan video kusoo sameeyo Riyana amase aan videogan soo sameeyo aan u jooga Riyaan, but mogta digsiga karkarka dabkaa ka keeno. Marka maanta waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo waxa jira iyo waxaana jirin, macnaha wixii been abuura iyo wixii runta ah inaan kala saaraan rabaa, okay? Marka asxaabteeda qaaliga ah, saa aragteen Baryaan maanta keliya waxay soo dhigtay labo video. Labadaas video, video kuwaad anma ka xumaanin because qof maseer, qof u maseeri karaa, qof maseersanna wax kasta waa ka fili kartaa, inaga xataa moo. Laakiin the second video aniga celi igu dilay because aniga adiga waxaa private ugu wada hadlaa, maxaa keenaya social media, Riyaan iyo abayo? Ya isheg meesha hayna tagnaana hayna dhacdeen meeshaan makula qurux badan tahay. Aniga adi booq yar markuu naga dhex dhaco inaa YouTube saan u keentid oo wow, ninkii u khiyaana, wow, kula fiican tahay, Riyaanay? Adiga hadday jawaabtaada haa tahay, aniga ilama fiicno. Waxaana wax qurux badan maaha, waxaana wax qoyska u fiican maaha. The second thing, waxaa dhahay Cabaas uu khiyaanay oo gabar ila khiyaamay. Riyaan, adiga horta videoga caddeynta u wadatid ma dhegeysto hortare? Codka caddeynta u wadatay ma maqashay? Intaan dhegeystay ma dhegeysto hortare? Wax laisku soo aadiyey oo loo jeedo waa okay, wax laisku soo aadiyey oo loo jeedo waa. Wallahi ana isma dhehin saana lagu bedelaa bis. Just for 2 days safar yaraa aada, Riyaan, adiga dhan waxaa noqotay qof oo mushakal oo macnaha inta wax loogu sheegay, inta wax loogu sheegay, hadalkaas qaadana, hadalkaas aamina. Riyaan, adiga ma ogtahay inaa uur leedahay? Caruurteedaa wada, abaayo, xaaskeygaa tahay ee dabaalnimo ku qaadan, yay immaturity ku qaadan. Waxaa ma qurux badno in social media la keeno. Waa wax inay macnaha wax intay qarsan yihiin yaa ay ku qiimo badan yihiin. Soomaalida hore wuxuu dhahday, "Af daboolan waa dahab." Afkaagana ma dabool maaysa ujeedo ya. Marka aniga ma jecleen inaa kasoo jawaabo, but waa igu khasabtay. I don't know what else to do. Midaada kale, waxaa rabaa meesha inaa you oo asina jawaab ka siiyo. You bro, ma og wallahi meesha igala qaaday. Sideedaba horena Soomaali wuxuu dhahday, "Cadowgaaga kaama dheero, hoostu kaaga jiraa." Markasta cadowgaaga saaxiibkaaga mise walaalkaaga uu iska dhigaa. At the end of the day, aniga ninka ragga oo cadowga maaragta, ninka ragga oo gees waa dhihi karo waxaa waaya ninka intuu horteeda soo hor istaago oo ay dhaho cadowgaaga ahay, noloshaada ka xumaa, okay? But intaa saaxiibka iska dhigtid, aa gadaalna tooriya iga dhufatid, waxaas waa laga qurux badnaay. Wallahi billahi tallahi, I'm shocked, waa yaabanaya macnaha. Waxaa ku soo hartay Riyaan again. Riyaanay, abayo gaclis, abayoy, waxaan ma qurux badno. Adiga haddii caadi kula yihiin, waxaan wax caadi maaha. Waxaan in la qariyo ku fiican yihiin, macnaha waxyaalaha qaar in la qariyo iyo macnaha inay bulshada la horkeenin ay ku qurux badan yihiin, okay? Sidoo kale tan oo kale inaa bulshada horkeentid miya inaa qarisid ahayd? Laakiin aawey aqligii aa kugu ogaay? Maba ogi wax kaa marsada xal maa lagaa shubtay, waa dareemi lahaa, wallahi bilahi tallahi. Still Riyaan, waa la socotaa tabkaas. YouTube-kaaga ka sheegtay, waxaa dhahday Yuusuf YouTube-keygu qaatay oo TikTok-keygu uu xaday. Oo bayo, horta qof weynaa tahay oo caruur ma tihid. Maanta qof dabka haddaa dab loo horkeeno, qof dabka iyo wixii dab wixii kugubaayo wax kale waa kala taqaanaa, wixii kuu fiican iyo wixii kalena waa kala taqaanaa. Sidoo kale adiga waxaa ku weydiinaa maanta qof adiga TikTok usoo dadaashay intaasoo sano, intaasoo video soo sameysay, intaasoo waqti kusoo dadaaleysay, qofkii kaa xaday oo haddana ku keena cadeemo oo ninkaaga qiyaamoyo oo ku dhahay cadeemo ku keena, okay? Ii sheeg Riyaanay, adiga dib intaas kugu laabatid, qofkaas mataaduu ka shaqeynayaa masuu kula geynayaa? Kuma maqli jawaabtaada, looma jeedo, okay? Haddaa wax kasoo jawaabaysa, tan kasoo jawaab. Qofka YouTube-kaaga xaday, qofka TikTok-kaaga xaday oo YouTube-kaagana inuu ku darsado isku dayayo oo noloshaada inuu burburiyo isku dayayo, makula tahay inuu kula rabo farxad? Waa maya. Makula tahay inuu kula rabo horumar? Waa maya. Makula tahay waxaa horumar ku gaaraysa inuu kula rabo? Waa maya. I know tan asigaa kugula taliyey inaa social media arrinteena keentid oo shacabka noo kala garqaada dhahay. Soomaali weyn walaalaheen waa zaaid u badan yihin, okay? Dad noo kala garqaadayna waay, okay? Laakiin ma qurux badnayn in arrintan ayaga hortooda keenno. Waxa ani aday xaliso karno mugtay, wax oo behind closed doors lagu xali karo maaha public in lagu xaliyo.
Mideeda kale, Rayaan, aa wax kuu sheego: af daboolan waa dahab. Ya Soomaaliya horu dhahda, ana maaya, af daboolan hee waa dahab. Baayoy, gabaraa tahay, dumaraa tahay, haweenayaa tahay. Adiga qof ahaan, jismi ahaan kuma ficno inaa markasaan meel u qalqalisaa, sanaa la yeelo, saasaa la yeelo, wuu saan waay, kulama ficno. Adiga ahaan kuma ficno, adiga gabar ahaan, adiga jismi ahaan kuma ficno, ma fahanteen? The second thing, waxaa soo dhaweysatay cadowgaaga, waxaa soo dhaweysatay dad noloshaada rabin, farxadaada rabin, inaad dhaqmatid rabaan. Rayaanay, waxaa ku weydiinaa, anigii adiga maanta yaa uur le labadeena? Taas jawaab aa uga baahanaya, Riyaanay. Second thing, aniga waa i taqaanaa, Cabaaskaa taqaanaa ah. Riyaan, ma iga surtooda waxaan ay u soo odeynaysid? Waa maya. Waxaan rabaa ugu dambeyn videogan inaa aan kusoo gabagabeeyo, but videoga intaan soo gabagabeynin, waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan asxaabteyda oo qaladka iga fahantay, asxaabteeda oo khaladka iga fahantay, asxaabta khaladka la iga fahansiiyey oo iska dhaadhicisay inaan aniga qof xun ahay. Horta hore aniga ma xumi. The second thing, hubsiin halgel baa la siistaa, sheekada hubsada. The third, waxaa idiin sheegaa dhammaantiina aniga intii khalad iga gashay kulligiin waan i cafiyey. Bil Ramadaanaan soo food saarayso, inagana waxay naga codsanaa sidoo kale same inay cafiseen, insha Allah, biidnillah, hadduu Ilaahay karaam noqdo, oo macnaha qalbigaaga naxariistaas, naxariista Ilaah hadduuba qalbigaaga geliyo, aad wax ku cafi kartid. Anigana aan wax kaa sameeyey, wax kaa codsanaa inay cafisid, anigana agteeda cafis iyo masaamaxaag tahay. Waaba iloobi rabay muhiimadda videoga usoo duubayo. Ani videoga Riyaan uma soo duubayo, but muhiimadda videoga usoo duubayo waxaa waaye, bro, what the fuck is wrong with you for real? Laakiin saaxib, adiga ay waxaa wallah waxaa ku dhaho makasaay, because ragga qaar dabaal la dhihi karaa, ragga qaar jaahil baa la dhihi karaa, ragga qaar cawaanaa la dhihi karaa, laakiin adiga inaan rag ku dhihi kara ma uu malaynayo, because nin waxaa tahay meeshan oo usoo fadhiistay laba qof isqabaan inuu macnaha naceeb ka dhex dhaliyo. Kaaga sii daran, anoo jooga maha, anoo maqan. Markaa jooga ma waxaa iskugu dayoys ya markaa ogaaday inaan safray oo meeshii aana joogin, aana xaaskayga u aqli celi karin, aa sheekadan iyo meelahan soo marmaraysaa miya? The first thing, Rayaan, horta hore anigoo ku kalsoonaya, ma fahante? Maalin maalintii aad aqligeeda caadi shil snap back, ma fahante, realityga oo kusoo laabanay, ama dad inay la taliyaan, ama inay waalid la taliyaan, ama iyada nafteeda inay la taliso. Taas meel dhig. Second thing, qofka meesha ku coobamay adiga waaye, because adigoo naraga ah habeeney aa soo horqaaday, macnaha Rayaan aa soo cay, aa video soo samaysa, adina video caytamaysaa soo samaysa, adiga iyo laxdan kale kula fadhiso. War inaga horta hore ma niman yaho maxaan helnaa inaga dumar baana duuga? Horta waa maxay? War waxaan dhaqan Soomaali lagu yaqaan maahane. War waxaan wax ka bedela, niman yaho, inaa nimankii naaga asqabo isku diri lahayd. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Niyo hal talaa ku siinaa, Yuusufo, nin weynaa tahay da ahaan, aniga da aan noo dhexeyso, anigu waa ogahay, adina og tahay. Inaan meeshaan ka sheego ma doonayno, inamana ila qurux badan waa ka jaraysaa, okay? Marka let me tell you one thing, bro: ma qurux badnaan lahayd adigii xaaskaaga inuu qof soo dhex galo, uu qofkaas haddana kaa been abuurto, markuu kaa been abuurto kadibna macnaha uu kusoo cayo, video muuqaal kusoo duubo, asagoo ku aflagaadeynayo? Macnaha taas dhaqankiina lagu yaqaana maahan, dhaqankii ragga lagu yaqaana maahan, dhaqankii anaga Soomaalinimana lagu yaqaana maahan. War Soomaalinimo ka tag, war Afrikaannimada, ragga Afrikaanka ta dhaqankaan malahan, okay? Marka adiga dhaqankan iyo mangaabnimadan meeshaa ka keenaysid waa, wallahi I don't know ya, laakiin hal waxaa kuu hubaa, aana kugu dhaaran karaa, inuu dhaqankan dhaqan rag Soomaaliyeed uusa ahayn, oo dhaqankan dhaqan dad lagula dhaqmi karo uusa ahayn. The second thing, Yusufo, markaa aniga Nairobi markaa joogay, waa ogtahay, meel dheer ma deganin, Wadaagaa deganaya. Markaas why waxaan iskugu degi weysay anorsiska markaas? Why didn't you try waqtigaas? Because waxaa ogaatay inaa safraayo. You took advantage gabadhaas uurka leh oo xamilada oo hadda emotional, macnaha jirkeeda cunug kale ku dhex beermayo, oo emotionkeeda isbedelnayo, hormoneskeeda isbedelnayo, aa ka faa'iidaysatay, aa waxa ku akhrisay, aa maxaa dhahday? Ninkaa ugu khiyaanay, caddeyntii waa kana, wow, videoyaal soo dhadhijisaa, caddeyn ka dhigaysaa. Niyo wax kaa indha adag war weli ma arkin. Niyo waxaa maqli jiray shamuud wax ka indha adag mara, laakiin Yuusuf, wallaahi oo bilaa oo tala, adiga wax kaa indha adag inuusan jirin maanta anaa u dhaaranaya, ma fahantay? Mideeda kale, asxaabteena, video inaa ku dheeraado ma rabin, because video haddaa ku dheeraado hadallada iyo video kusii dheeraado sida loo fasiranayo iyo macnihiisa kala badanayo. Laakiin wari dhammaantiisa muhiimadda video aan usoo dubay waxa anagii xanuujinayo oo hadalkan dhan iga keenayo. Riyaanay, ma qurux badneen aniga adiga waxaa ku wada hadalnaynaa social media keena.
Whatever it is, haddaa ku cayay iyo haddii kale, haddaa ku baryay, haddaa kugu calaacalabo, macnaha social media inaa keentid maan. Anigana 100% wallahi waa kaaga soo horjeedaa, kuguma taageerayo. 100% waa ku khaldantahay waxaan aa samaysay, but still bini aadan aa tahay, qalad wuu dhici karaa. Qofka bini aadankana qalad wuu gali karaa oo malaa'ig ma tihid. Maanta lama dhihi karo waayo qofkan khalad ku sameeyey. Khaladkii wuu dhacay. Anigana maanta I still have qalbiga kugu cafin lahay adiga iyo Yuusuf iyo kulligiin iyo dhammaan inta khalad iga gashay, okay? Laakiin waxaan rajeynayaa Ilaahay aniga inuu same Ilaahay naxariistiisa qalbigiina inuu geliyo oo same Ilaahay macnaha cudurka qalbigiina iga jira iyo xumaanta iyo wasaqda qalbigiina ku jira Ilaahay inuu idinka bixiyo, ma fahanteen? Because qof qalbigiisa nadiif yahay waxaan kuma fikiri lahayn. Second, qof qalbigiisa fiican yahay waxaan iskuma dayi lahayn. Third, laba qof isqabo qof soo dhexgali lahaa male, qofka waalan iyo qof kale, Carab iyo Cajab, caddaan iyo madow, ma fahante? Marka hadal inaa ku dheeraada mariba, asxaabta, videogan inuu dheeraada mariba. I want to keep it brief. Video yaroo gaabanaan rabaa inaa ka dhigo, insha Allah, biidnillah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Marka fadlan, asxaabta qaaliga ah, channelka iga daawanaysan waa King Cabaas. Macnaha horaa u soconaa ee subscribe dhaha. Sidoo kale videogan like siiya. Wixii fikrad iyo commentiga, wixii fikrad iyo ra'yina commentiga hoose noogu soo reeba. Haddaa su-aal adiga qabtidna sidoo kale commentiga hoose ay ugu soo reebi kartaa. Intaa ku kulmi doona muuqaalkan oo kale, waxaan kaaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo. Marka.